Iskaashatada beeraha ee degmada Bullaxaar oo ka kooban 66 qof ayaa madaxda qurbajooga ee magaalada London waxa ay ku qabsadeen shir ay kaga cabanayaan maayarka iyo maayar xigeenka degmada Bullaxaar, iyaga oo ka hor joogsaday dhulkii ay xaqa u lahaayeen, sanad walbana ay bixinayaan cashuurtiisa, iyadoo wasiirka beeruhu uu yimi 1dii Noofembar ee sanadkan. Haddaba guddidu waxa ay fariin dheer u diraysaa wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin, in uu arrinkaa hoos u eego. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Halkan waxaa ka hadlaya Aadan Maxamed Daalan Aadan Cajaba. Annagoo London imanka joogna, fariintan u qabanaynaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiira daakhiliyaha, taasoo aanu beero 2017kii nalaga siiyey Bullaxaar, oo saddexda nin ee joogaana ay noo wada waqaceen, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha, oo waraaqihii oo buruufana meesha aanu soo dhigi doono. Ayaa waxaanu leenahay meeshaa waxaa naga qabsaday wax kale oo aanan weli dowladna ku arag, cidna aanan ku arag. Agaasimahaanu u tagnay zaraacadda, agaasimuhu aad buu noo soo dhoweeyey. Wasiirka ayaanu la hadalnay, wasiirku Axmed Muumin Seed si wanaagsan buu noo galay, kiyo isagu fulinaya amaradii dowladda. Meeshuu yimi, markii uu yimi aanu u sheegnay Ismaaciil inuu imanayo, wasiir Axmed Muumin Seed odayaal buu doonay, dhallinyaruu doonay, magaalooyin aan Bullaxaar ahayn buu ka soo ururiyey. Dabeetana wuxuu yidhi wasiirku yaanu meesha arkin ee hor joogsada. Sidaasay dabeetana wasiirkii uu mara ka yahay. Dhulkayaga sharci baanu haysanaa, cashuuraha waanu iska bixinay, 2019ka waanu bixinay oo 2020gana way haystaan. Waxaanu leenahay arrinka yagaa duha loo eego.
66ka qof ee beeraha Bulaxaar ka doonayey 2017kii baa arrintaa noo dhameeyey, waraaqaheeda waxeedoo dhan. Cashuurtii sanadkii hore waanu bixinay. Iminkana carqalad baan la hor istaagay inaanaan hawshii sii wadin. Waxaa is hortaagay maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka kasii hooseeya, saddexdaa nin.
Dhulkaasi sharci baan noo leenahay, sharci baa lanoo siiyey, canshuurtaanu bixinaa. Rag baa doona carqalad inay ka abuuraan meesha. Wax soo saarkaan doonaa waddanka inaanu kordhino oon kobcino.
Sidaa laga dhawaajiyey, 2017kii ayaanu Bulaxaar ka bilownay inaanu ka samayno beero. Runtii saddexdii nin ee isaga sarreeyey magaalada degmada Bulaxaar intuba sidaa u aada sheegay way og yihiin, waraaqahana iyagaa seexay. Wixii cashuur ahaana waanu iska bixinay. Runtii waxna lagu lahaana ma aanay jirin. Wuu yimid wasiirku, wasiirka beero wuu yimid. Markii uu yimidna carqalad buu runtii halkaa kala kulmay.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Diriye ninka la yidhaahdo. Waraaqaha waxaana la siiyey 2017kii, waanaanu haynaa. Markaa dowladda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha, wasiiru daakhiliga, wasiirka beeraha, inay hoos u eegaan codsigayaga.
Waxaan ka mid ahay iskaashatada Bulaxaar, dadka doonaya dhulka dhulbeereedka taariikhda 2017 la bixiyey, sharcigeedana uu Aadan hayo.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.